Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaalo ay dib ugu soo celinayso horumarinta caafimaadka dalka. Wariyeena Maxamed Ibraahim Gaawo ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maanta isugu yimid kulankooda joogtada ah, iyadoona kulanka uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kulanka maanta yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga dooday qodobo badan oo ay ka mid yihiin miisaaniyadda dowladda ee 2014-ka iyo weliba dib u howlgelinta boostada dalka Soomaaliya. Kulankani oo saxaafadda dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay in kulanka diiradda lagu saaray miisaaniyadda dowladda ee sanada 2014-ka.
Shirka golaha wasiirada waxyaabo aada iyo aada u fara badan ayaa looga hadlay, iyadoo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa looga hadlay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay miisaaniyadda sanadka 2014-ka, xaaladaha ay ku sugan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku jira xabsiyada caalamka oo loo soo qabtay ama lagu tuhumayo inay ahaayeen burcadbadeed, iyo hoos u dhaca ku yimid xataa burcadbadeeda ka howlgeli jirtay xeebaha dalka Soomaaliya. Waxaa laga hadlay xaaladda xujaydii Soomaaliyeed iyo guud ahaan sida ay u guteen waajibaadka xajka. Waxaa kaloo aada iyo aada looga hadlay wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta oo iyana ka hadashay qorshe ku saabsan sida dhowaan boostadu ay u hirgeli doonto gudaha dalka Soomaaliya. Haddii aan ku hormaro, dabcan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankan uu shir guddoominayay iyo siyaabaha kala duwan ee golaha wasiiradu ay uga doodeen arrinta miisaaniyadda sanadka 2014-ka, waxaa la kordhin doonaa miisaaniyadda dowladda guud ahaan. Waxaa la kordhin doonaa miisaaniyadda dhammaan wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Waxa ay ka duwanaan doontaa sanadkii hore ee ama sanadka 2003-da. 2014-ka, hadduu Eebbaha awoodda la idmo, miisaaniyadda dowladdu waxay noqon doontaa mid la kordhiyo. Waxay ka duwanaan doontaa 2013-ka miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqaynaysay. Waa markii ugu horreysay muddo 22 sannadood ah oo miisaaniyadda dowladda aan rajaynayno inay gaadho meel aada iyo aada u wanaagsan, si waxyaabo fara badan oo horumaro ah oo dowladdu ay tiigsanayso wax lagaga qabto. Waxaad la socotaan in dowladda ay kasoo dhaqaaqday miisaaniyad ah 2 milyan ku dhowaad, haddana ay ku howlgasho ilaa 10 milyan bishii. Waxaad la socotaan in New Dealka ama compactigii New Dealka iyo hiigsiga cusub shirkii Brussels inuu u baahan yahay qorshayaal fara badan oo dhammaan wax lagaga qabanayo xaaladaha dalka. Waxyaabahaas oo dhan ayaa qayb ka ah in miisaaniyadda sanadkan 2014-ka ay kordhi doonto. Isbedello fara badan ayaan rajaynaynaa. Maalinta Axaddana, hadduu Eebbaha awoodda la idmo, waxaa jiri doona shir aan caadi ahayn oo golaha wasiiradu ay uga hadli doonaan isla arrinta miisaaniyadda.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.